Ma og tahay, macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa fiidnimadii xalay ka degay gegada diyaaradaha ee Entebbe ee magaalada Addis Ababa, kadib markii ay gelinkii dambe ee shalay diyaarad khaas ah ka raaceen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaa si maqaamkeedu sarreeyo oo habmaamuus aanay dowladda Itoobiya hore ugu samaynin madaxweynayaashii ka horreeyey ee Somaliland ugu soo dhoweysay garoonka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Doctor Akilu iyo madaxda safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Haddaba waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa shan arrimood oo muujinaya habmaamuus madaxeedka ay Itoobiya siisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shalay gaadhay magaalada Addis Ababa. Shan arrimood oo aanu ku soo qaadanayno habmaamuuska loo sameeyey madaxweynaha Somaliland oo aan hore u dhicin ayaa la mid ah maqaamka caadiga ah ee madaxda caalamka la siiyo marka ay waddan kale booqdaan. Kow, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhoweeyey wasiir ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda xafiiska Somaliland ee Addis Ababa. Laba, madaxweyne Muuse waxaa la socday askari u khaas ah oo labisan, taasi oo ah nidaamka caalami ah oo madaxda caalamka lagu yaqaano marka ay u baxayaan safarada dibadda ah. Saddex, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa barbarkiisa ka muuqday calanka jamhuuriyadda ee uu matalo. Afar, madaxweynaha waxaa lagu qaaday baabuurka habmaamuuska madaxda marka ay booqdaan dalalka kale, iyadoo welibana gaadhiga uu surnaa calanka Somaliland oo ka babanayey. Shan, kolayada gaadiidka madaxweynaha galbinayey waxaa loo xidhay waddada laga soo bilaabo madaarka diyaaradaha ee Entebbe ilaa hoteelka lagu dejiyey. Dhammaan qodobadaasi ayaa muujinaya maqaamka caadiga ah ee madaxda caalamka laga siiyo marka ay dal kala booqdaan. Maqaamka lagu qaabilay madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqonaya kii ugu sarreeyey ee dowladda Itoobiya ku qaabisho madaxweyne Somaliland ah, iyadoo socdaalkani ku soo beegmaya xilli magaalada Addis Ababa uu ka socdo shir sannadeed Ururka Midowda Afrika oo ay goobjoog ka yihiin madaxda dalalka qaaradda Afrika. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa madaxtooyada Somaliland ku sheegtay inuu la xidhiidho arrimo diblomaasiyadeed, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda qaaradda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee, ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi martiqaad rasmiya uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, balse lama oga in socdaalkani wax xidhiidh ah la leeyahay dadaallo uu muddooyinkan ku howlanaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo uu ku doonayey inuu sii amba qaado wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad ku yimid tan iyo intii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.